Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabay, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijka aan uga hadlayno Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya, saaxiibayaal, waxaan ku bilaabanaynaa mowduuceena koowaad. Waxaa waaye filimka Race. Racekan markaa maqashiin waa taxane, saaxiibayaal, franchise ah. Qeyb koowaad, qeyb labaad iyo qeyb saddexaad ayuu lahay. Sidaa darteed marka haddeertaan shirkadda Tips ee filimkan maalgelinaysa, saaxiibayaal, waxay ku dhawaaqday in filimkan goordhow lagu dhawaaqi doono hogaamiyayaasha filimkan suubinaya dhammaanba taxanaha four ee Race 4 aan dhehe, saaxiibayaal. Qaybtii koowaad 2008-dii soo baxday. Saif Cali Khan, Akshay Khanna, Bipasha Basu, Anil Kapoor, Amisha Patel iyo Katrina Kaif ayaa isla waday. Wuxuu noqday super hit, saaxiibayaal. 2013-kii yaa la imaaday. Saif Cali Khan, Anil Kapoor, John Abraham ayaa kusoo biiray iyo Indhacade, ninka odagahay ee Soomaalida ee u yaqaaniin, saaxiibayaal, iyo waxaa kusoo biiray iyo Deepika ayaa kusoo biiray, saaxiibayaal. Filimkan isagana 200 crore iyo wax ka badan ayuu la yimid, super hit ayuuna noqday. Halka 2018-kii filimkan markii Salman Khan gacanta loo geliyey ay kusoo biireen Jacqueline Fernandez gabadha la yiraahdo iyo baalkii ninka odaga ahaay Bobby Deol iyo asxaab fara badan oo Sabdow iyo ay kamid yihiin ayaa kusoo biiray filimka 2018-kii. Laakiin heerkii laga filayo wuu gaari waaya, laakiin lacagtiisa 98% lacagtiisa ayuu soo celiyay. Marka waxaan dhihi karnaa Salman Khan filimka average ayuu ka dhigay, maadaama miisaaniyad xoog badan filimka lagu qarash gareeyay, 190 ilaa 180 crore budget ah ayuu wata filimkan. Sidaas ayuu lacagtiisa marka aad oo ugu soo xareeyay waa inta badan, laakiinse average ayuu ahay, saaxiib yaal. Filimkaas lacag badan ma oosan lumin, 2 crore iyo 5 crore wax saasa ayuu lumiyey. Sidaa darteed marka shirkadda Tips oo filimkan iska leh waxay ku dhawaaqaysaa ayaa laleeyahay goordhow, maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda, filimkan in la sameynayo ayaa lagu dhawaaqaya laleeyahay. Marka filimkanna waxaa directorka eh Ramesh Taurani ayaa directorka eh qaybta afaraad, halka qeybta koowaad iyo qeybta labaad Cabaas iyo Mastana, labada walaalaha, ay director ay ka ahaayeen. Qeybta saddexaadna oo Salman Khan waxaa director ka ahaay Romeo D'Souza, directorka la yirahdo ayaa hogaaminaya, ayaa director ka ahay. Halka qeybta afaraadna uu director ka noqonayo Ramesh Tirumalagiri, ninka odagaha la yirahdo oo cabqariga. Sidaa darteed marka hadda Rameshkan directorkan wuxuu ka dhawaajiyey filimkan maalmaha soo socda ayaan ku dhawaaqaynaa ayuu yidhi, laakiin ma hubno dhahay Salman Khan inuu filimkan qayb ka noqon doono. Laakiinse Saif Cali Khan wuxuu sheegay 60% waa la heli karaa uu yidhi, laakiin Salman Khan 100% lama heli karo. Marka waxay u badan tahay taxanaha ninkii bilaabay inuu soo celi doono, laakiin Salman Khan ayaa uga cadcadaa laleeyahay sida hadda warbixinada ka cusub. Waxaa kaloo soo geli doona filimkan oo qeybta labaad xoogaa ku baxay oo xifaaltan uu dhex maraya ninka odaga John Abraham iyo Saif Cali Khan iyo Aditya Pancholi oo Soomaalidii u taqaan Indhacde. Marka Indhacde waa fahanteen umaleyna, Aditya Pancholi waaye. Marka waxay u badan tahay qaybta afraad inuu soo geli doono Aditya Pancholi, maxaa yeelay xisaab ayaa iskugu dhibneed Saif Cali Khan iyo John Abraham iyo Aditya Pancholi. Marka kolley waxay u badan tahay qaybta afraad qaybta labaad in laga soo amba qaadi doono ayaa macquul ah, haddii Saif Cali Khan ay run ay noqoto filimkan inuu hogaamiye oo ka noqdo, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odayga ahay Prithviraj Sukumar oo ah aan naqaano ninkan, marna waa director, mar waa comedy, mar waa hogaamiye, mar waa shactaroole, mar waa actionist, mar waa mass, marba wax loo kuu keena aadan aqoon. Marka haddeertaan filimka director uu ka yahay oo lagu magacaabo LC Ubram, filimka lagu magacaabo, saaxiib yaal, oo magaciisa uu ahay Lucifer ama Lucifer 2 sidaa u taqaanin, oo Mohanlal hogaamiye ka ahay, oo goor dhaweeta qaybtiisa koowaad ee blockbuster noqota, saaxiib yaal. Filimkan maadaama sameyntiisa ee aad ee si xooliya u socotay, marka koowaad Kerala lagu shaqeeyey, waxaa la aaday Hyderabad, haddana qaybta saddexaad waxaa lagu sameeyey Chennai, waxaa laisla aaday New Delhi, maalin dhaweed waxaa la aaday Mareykanka, dhowr jadwalaa lagu soo sameeyey, UK dhowr jadwal lagu soo sameeyey, Ruushka waa la aaday, Thailand waa la aaday, Azerbaijan waa la aaday. Haddeertaan waxaa laleeyahay marka tiimka Prithviraj Sukumar ee filimkan Empuraan iyo Mohanlal iyo groupka oo dhanba waxay soo wada aadeen Hindiya gudaheeda. Hadda waxaaba lagu leeyahay 24 saac ka hor ayuuba jadwalka wuxuu ka bilowday Gujarat ayuu jadwal ka bilowdaa la yidhi. Magaalada Gujarat ee gobolka Gujarat ayaa waxaa ka bilowday jadwal lagu duubayo filimkan. Filimkan jadwalka la duubayana yaa iskale? Haddii isla directorka ayaa iskale, waxaana lagu magacaabaa Sayid Masuud ayaa la yidhaahdaa, saaxiib yaal, ninkan odagaa. Maadaama qeybtii koowaad uu magacan uu ku matelay, qeybta labaadna magacan ayuu ku mateli doonaa. Marka waa jadwalka qeybta Prithviraj Sukumar, waa asaa directorka iyo jadwalkana asagaa duubanaya, asagaaba ka mas-uula. Marka magaciisa qeybtan magaciisa maadaama loogu yeerayo shootingkina kulley asaga ayaa ka director ah, meesha hogaamiyayaashana qaybta labaad oo weliba qaybtan waxaa lagu leeyahay qaybtan oo Lucifer 2, qaybtan waxaa lagu leeyahay Sayid Masuudkan qayb ballaaran ayuu ku leeyahay, halka qaybta koowaad laba mar miyaa baaqaan mase saddex mar ayuu soo baxa, laakiin qayb ballaaran ayuu ku leeyahay filimkaas, saaxiib yaal, sida hadda.
Warbixinada aan ku helino marka shaqada waxay ka socotaa dhankaas iyo gobolka Gujuraat. Jadwalka oo Prithviraj Kumar oo ku matalaya magaca Sayid ayaan halkaas ka socda, saaxiibayaal, duubistiisa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah, waxaad la socotaan in Kalkii albaabada loo furay tigidkiisa worldwide grosskiisa dhammaanba dibad iyo dal, saaxiibayaal. Si toosa ayaa albaabada loogu furay maantay adigoo abbaara 3da meelahaas markii annaga noo ahayd, laakiin Hindiya markii la fiiriyo 5ta meelahaas ayay u ahayd, 5ta duurnimo meelahaas ayay u ahayd, saaxiibayaal. Marka hadda tigidkan hadda wax badan ma furna, saaxiibayaal. Ugu yaraan waaw hadduu yiraahdo 7 saacadood, 8 saacadood meelahaas ayuu, 7 saacadood ilaa 6 saacadood meelahaas ayuu furan yahay, saaxiibayaal. Marka markii intaas uu furan yahay, waana Hindiya gudaheeda waxaan ka hadlaynaa, saaxiibayaal. Marka tigid ahaan waxaa la goostay 11,263,000 oo tigid ayaa la goostay, saaxiibayaal. 998 showna albaabada ayaa loo furay. Weli inta badan xataa albaabada uma furna, qeybo kamida waaye. Lacag ahaana waxaa laga helay 31.46 lakh ayaa laga helay, saaxiibayaal. Waa lacag iska macquula markii si loo fiiriyo, xoogaa waa la qaadan karaa. Maxaa yeele dheh, tigidkaba weli albaabada si fiican looma furin. Waxaa lagu leeyahay 998 show oo keliya waaye. Marka weli waa fiidka hore waaye hadeertaan, weli berri iyo wixii ka dambeeyo unbaa tigidka si fiican albaabada loogu furi doonaa, saaxiibayaal, sidaa hadda warbixinada aan ku helin. Halka North American oo uu kasoo xareynayo bahalkan 2.5 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu kasoo xareynayaa. Sidaa darteed marka filimkan waxaa u maleysaaba tigidka dhanka North America inuu si fiican uu iskugu toosan yahay Kalkii, saaxiibayaal, halka Hindiya gudaheedana maanta albaabada loo furay. Sidoo kale, saaxiibayaal, maadaama filimkan goordhow tiyaatarada la saarayo, saaxiib, halkee ayuu kuga jiraa xiisaha loo qabo dadyooga Hindiya iyo daafaha caalamkaba? Dadka xiiseynaya interestiga filimkan, dadka aadka xiisaha ugu daneehayo oo tigidka u goosanaya, saaxiibayaal, kaalintee ayuu ugu jiraa filimkan BookMyShowga, saaxiibayaal? Filimkan marka, saaxiibayaal, kaalinta koowaad ayuuba ku jiraaba. Waxaa xiiseynayaa lagu yiri dad gaaraya 876,100 qof ayaa xiiseynaya layidhi. Halka Pushpa uma soo dhawaa. Pushpa 2na waxaa xiiseynaya 258,000, xataa afar jibaar xataa uma soo dhawaa. Halka Hari Hara Veera Malluna ee 100,000 oo qof ay xiiseynayaan. India 2 waxaa xiiseynaysa 98.600,000 oo qof aa xiiseynayso. Devara 76.7 kun oo qof aa xiiseynayso. Filimka lagu magacaabo oo asna Pawan Kalyan hogaamiyey ka yahay, 54,400 oo qof ayaa xiiseynayso. Ustaad Bhagat Singh waxaa ka xiiseynayso oo loo soo gaabiyey UBS, waxaa xiiseynaysa 42,000 oo qof. Game Changer 37,000 oo qof ayaa xiiseynayso. Double iSmart Shankar 31,000 ayaa xiiseynayso. Raja Saab oo Prabhas hogaamiye ka yahay 29,000 ayaa xiiseynayso. Kannappa 12,000 ayaa xiiseynayso. Raayan 9,000 ayaa xiiseynayso. GOAT Thalapathy 4.8 boqol oo kun oo qof ayaa xiiseynayso. Saripodhaa Sanivaaram 4.8 boqol oo qof ayaa xiiseynayso. Thailand asagana markaa aan kusoo gabagabeynay ninka odagaa Naga Chaitanya 3.9 boqol oo kun oo qof ayaa xiiseynayso, saaxiibayaal. Marka qaabkaas ayay isugu jiraan. Marka Kalkii bal fiiri, waxaa xiiseynaysa 876,100 qof ayaa xiiseynaysaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayna. Marka filim intaasoo qof ee xiiseynaysa ee filmaanta kusoo xigana ee 258,000 oo qof ee xiiseynaysa waa Pushpa 2, uma dhowa. Marka interestiga filimkan loo qaba iyo sida loogu hamuun qabo inaba caadi maha, saaxiibayaal. Kalkii waa meel aanan inaba acnaadiin ayuu joogaa filimkaas, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena caawa halkaasoo ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.